Naagta ilmihii la cararaysaa maanta ii keento, ilmihii waa kuwaana. Marka aabbo ilmihiisa dib uu arkay oo ku farxa ahay. Marka that's why farxadda waa idin tusaaye, ducadiina waa isoo gaartaa idin leeyahay. Maasha Allah, way shaqaysa wallahi ducada Soomaalida. 40 qofood haddii kuu duceysa, Allah ducadooda waa aqbal. Ducadiina si deg deg oo Ilaahay igu keena, ma fahamte? Dhul madow, ani adiga waa isdeenay, dib dambe ana isku qaameynay ishiina waraa. Dhul madow marka hadda maalin hore cimaamadooda aa dhigay, aa la heshiiyey, ducadooda ayadoo cararaysa ii timaaday, niyaddii wada fureen. Ka hor owlka hore niyadda iga dhignaayeen, ducada way dhaqaaqi weyse. Wixii ay ducaynayeen iyo wixii dhan ducada way ag maraysa, meel ay marto waa garan waaye. Ya ducadii meelee martay waa garan waaye. Hadda ducadii markii aan heshiinay aniga dhul madow, ducadii toos ayadoo cararaysa ii timaado, dalaq iridu Ilaah iga soo geliy. Naagta ilmihii la cararaysaa maanta ii keento, ilmihii waa kuwaana.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday saa saaxiib beel hordhac muuqaal ku aragtan waa ninkii Siciid Serbiya oo sheegaya maanta in ciyaalkiisii dib loogu soo celiyey, isagoo aada u faraxsan ayuu soo galay oo labadiisii beebi dhabta ku haysta. Bal haddaba saaxiib beel wuxuu sheegayaa gabadhii oo cararaysaa maanta inay ula timiday ciyaalkii, isaga oo maxkamad ay ku wada jireen, xaalad adag ay soo wada mareen. Bal saaxiib yaal, kiiskan Siciid Serbiya maxaad ka aaminsan tahay? Ma prank-iba mise waa run? Saaxiib yaal, markii koobaad hadday tahay nagu soo bir channelka, like, subscribe saar. Bal waxaan isla eegi doonaa saaxiib yaal Siciid oo ka sheekeynaya sababta kalifta in ciyaalka loo soo celiyo, maadaama ay arrinkooga meel dheer gaadhay ilaa maxkamada ay isla gaadheen. Bal waa kan ninkii Siciid Serbiya oo ka waramaya. Bal la daawo saaxiib yaal.
Marka wallahi dhul madow waxa waa ducadiisa aqbal, waa in laga duceysto, waa waajib. Waxan uma arko ya, so it's normal like ya. Waan idin mahad celinaya dhul madow, ducadiina si sharaf leh iisoo gaartay. Waa kuwaas ilmihii agteeda ay dhooban yihiin, dhinacyo iga fuulaan ya. Ha marka dhul madow isheeda waxaa waa dhib badan tahay inaan iska ilaaliyo hadda kadib aanan ku xadgudbin, banaanka aa ka maro. Qacay iga yarsiisay, anigana qacaa ka yarsiiyey, dhaawaci miidaa kala qaadanay, waa kala xishoonana jirtaan, aa kala xishoonno. Dhaawacyadaada gurta, meydadkaygaa gurana, anaa xitaa la idilaba aa ogolaado, wixiygaa guranaa, boorka iska jajafaa, anaa isjajafaayo, ilmahayga anaa boorka jafana, dhulkayga cad anaa habaysanaayo, tartiibko aayarko wixiga waa iska hoosa ka xaluulina, dhulkayga cada hoostaa ka galaa, daq sariirteeda soo degaa. Marka adinka wixiina la boodboodo, wixiyga la boodboodo.
Hobaw hele wayabaw heblaaba.
Cabdulaahi, hal fariin inta ka soo faraya.
Yah.
Hal fariina inta ka faraya, waxaan rabaa bulshada inaana kala qabato.
Hay. Ligon soo.
Dhulka madow hadda ka hor dagaalaa isku qaadna, waa ogeed soo ma?
Caraalo soo qabo, ligon soo qabo.
Dhulka madow dagaalaa isku qaadna soo ma maalin hore?
Hay.
Ya.
Hay.
Hal ma arkin haw.
Waa ka ubax soo dirsanaya.
Ah, dhulka madow caraal waa ku salaam, soo dhow. Ligon ugu jeedo.
Salaamay Saciid iyo ilmaha adeer ku ahay iyo wiilka abtigu ahay, inta waa wada salaamaya. Maanta caruurtaadii, caruurta annaga waa korkaaday saariin oo u jeednaa, waa ku faraxsannahay saaxiib.
Degan Cali soo qabo, Degan Cali oo kuu xanaaqsanay.
Midda kale, mid ogaa Saciidow, cadaan iyo Soomaali isku dhaqan maahan, brother.
Gabdhaha waa xanaaqsan.
Maasha Allah, ma xanaaqsanin, maasha Allah. Ilmaha iyagii hadduu hayo uu dhabta maanta u saaran tahay, alxamdulilah.
Guul soo hoyd soo ma?
Guul soo hoyatay. Annaka adi waa kugu kacsanahay, laakiin ilmaha annaka ma ku kacsanin, ogow yaa.
Sax.
Ilmaha ayagii waay annaka.
Waa sax. Ilmaha waxba maqleen, anaa waxaa lee mogta.
Ha, ilmaha wax ma hadlayn. Ilaahay ishana ha kaa duwo biniaadanka. Ducadana way kacdaa. Meesha 40 qof isugu timi maalintii dhow, si fiicana lagugu duceeyey.
Waa arkay maya, maalinta koo ducada ima soo gaarin, meel kale martay.
Maya, saddex waay ducada, ma ogtahay? Ducadii saddexaad soo
Habeena qol soo furtay dhul madow ani.
Toddoba toddoba
Habeen hore waa heshiinay, heshiiskii deganee aan heshiinay, ducayda ayadoo cararaysa ii timaado.
Siciidow, alxamdulilah.
Maanta gabadh ilmaha ii keentay.
Alxamdulilah Siciidow dhe, alxamdulilah. Inta dhimanna way ku dhammaystirmaayaan. Qaaradda madow saa ula heshiisa ha noqotaya.
Guriga in la ii fasaxo, sariirtayda aan ku noqdo, qolkiyga aan seexdo bisaa dhiman, wax kale ma dhiman.
Haa, mar dambe ha ku tufin qaaradda madow yaa.
Ya.
Ha ku tufin mar dambe qaaradda madow.
Maya, qaaradda madow waa ka wareejaanta qaaradda madow.
Ka wareegso.
Waa ka leexday, amaanaa siina, dhaawac meedka kala qaadayna.
May, adi dhaawacaaga aruursatay bas waa hadda annaka ilmahayna haddii loo soo
Gabdhaha dhiigay leeyihiin yaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dhiigay leeyihiin, waa kula dagaalan wallah.
Cabdulaahi mahana lagama maree.
Dagaalkii ugu xumaa Cabdulaahi oo lagu qaaday ma
Nadiifiye dhulkiina, xaa tusay ul dadka.
Ya.
Oo dhulkan wasaqda qof walba iska sheegayso.
Warkaas Siciidaa keena, wuuna ka noqday warkaasi, waa dhamaatay taas.
Anoo iska jiifay ugu soo dhacdo wallah, anoo jiif.
Walaalow, dhulkaas anigu hadda horta wax ka sheegi ma karee, laakiin adigu inuu wasaq yahay saa ku ogaatay?
Ani wasaq maba ka sheegay ma dhulkee.
Dhiiquu rabaa inuu ku gasho, dhiiquu rabaa inuu ku gasho, iska ilaaliya.
Maya.
Dhiiqaanin. Hadda waa heshiinay, haddana ilmihii in 40 faatixay soo gamaya ilmihii anoo ohin, haddana inta soo gala.
Waraa, ma maqlaya Serbia?
Ah, kaasin caraale.
Calaa kulli xaal, hadda adiga xaalkaadu waa dhammaaday, ducadii waa heshay, gabdhihii hore waa raaligelin, waa bixisay kiiskaa kuriga bood. Hadda kadib nio nin dadka midda kale cadaankan iyo Soomaalidan isku dhaqan maahan. Cimaamad markaa dhiibaysa xataa odagu waa yaabanaa, wuxuu islaa waxaanu maxay yihiin. Odag sodoga waa yaabanaa.
Videoga caamadda ma aragtay?
Aa.
Haye, caamadda madaxa ka saaraya.
Videogaa daawada kowdhe niyo.
Haye.
Dadkan cimaamad iyo waxaani dad yaqaan maaha no ya.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, waa sax.
Kiiska hadda kadib marka waxaan ka dhac koroga dhac dulunkaaga durka la aad, laakiin noo xaafadda.
Ama waa ka waa ogtahay, waa ogtahay kaasin. Warkaas mar dambe ma soo noqonayo, ma fahamtid? Boorkeygaa jajafanaa, islaanteeda hoosta galaa, bilaa tawfiiq. Warkaa waa xeraya. Dhul madow, Allahaaga u shaqa tag, anna Allahayga u shaqa tagaa. Degan soo saas maaha.
Ciidoo ducan kaaga tagnay, ma inta dhimanna Allah kuu dhammaystiro. Waa rabnaa annaka ilmaha iyo hooyadood in la kala wadana ma rabnee, inaa ka tagtidna ma rabnee.
Sax waa.
Meeshii lagu qubaystaa lagu qalajistaa ee ilmahaaga la jooga iyo cidaada, insha Allah. Inta dhimanna Allah kuu dhammaystiro. Ducan kaaga tagnay, Siciidow.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ogslaanaabo wax badan wallahi waa kula damqanay ilmahaas, ma ogtahay?
Caano moor waa dama aqa madax hoos u luxooy, caana si isu qoray inuu caano hoos ku ogaado.
Seexiya ku dheheen cunto waxna sii cunuga, kaamirada iska xiro.
Ah, saas ma leeyahay.
Haa, wax siiyo, seexiya ku dheheen, insha Allah.
Anisiisa ah waxaa isleeyahay dhulka dhiganaya isdhow.
May, wax siiyo, seexi, inuu hurdo rabaa laga yaabaa. Kusii salaama adiyo, insha Allah, caraadaba insha Allah.
Sharaf iyo karaamo baaye. Haye.
Haye, waa ku salaamayna degan.
Anaa waa sii degaa.
Haye, waa ku salaamaa saaxiib, no ciyaalka igu salaan, khayr baan ku rajaynayaa. Dhihow, hadda nin weyn mas-uul iska dhig garaar jooji dee baashan videogan iyo baraankigan iyo sheekadani. Annaga xataa wadnaana horeyso ani ani carruur kama dheedheela mogta. I'm single dad, you know that.
Waa ogaa, waa ogaa.
Ha.
Single isku turjinaataa, waa ogaa.
Ha, niyow, carruurtii waxaas kama kaftamo aniga saaxiib, been ma kuu sheegayo, kama kaftamo. Nin oo lejana oo carruurtiisu dagaalamaa tahay. Whatever happen, waa haddii loo cagajugleeyo Soomaalidu waa carar lahan, laakiin adigu ma cararin, geesnimaa muujisay, maadan cararin. Marka taasna waa kugu hambalyaynayaa, guuli gobonimo niyo, guuleyso. Hadda waaye waa ku salaama, wax kaloo ku dhaha waa private, wixii hadda inta kaloo ku hayo waa private, public intaasaan kaa leh.
Waaya kaasin, sharaf iyo karaamo, sharafaa ku hordhigay.
Hay, nabaday.
Te wadan walba waay. Talyaaniga hadda ay ka cunsuraysin, Talyaaniga wadan cunsuriyu keliya asaga oo wadan xun oo dhib badan. Germany sidoo kale. Ana German marka hadda tagaay waaba soo karaa sidoo ayada dhanba waa iga hor imaataba Germany, wallahi bilaah. Abo, abo de wariida nigiga shumeynyo fooda bilowdeen. Abo de, inta fadhiiso, taataa de, isag abo isag ya. Wallahi bilaa foodaa ka dhigtaan bani Serbia wax weyn ma ahan, macnaheedu ma ahan inay Serbia tahay wadan oo dhibaato badan, wadan walbana gaajo iyo dharag buu leeyahay, so that's normal, fahmaysin ya. Wadan walba baahi iyo dharag buu leeyahay. Dumaashiniyow ma joogto, gurigeeda jirtaa, ma fahanteen ya? Dumaashi ilama joogto. Anoo calaacala haddana meeshaan soo galan waa idbarya iga wareejiyo. Hadda intaa yara iska haysto, ilmihii lii ogolyahay. Shalay ilmihii waa arkay, maanta waa la ii keenay, waa kana. Berri haddana haddaa buuq igu furtin, ilmihii ma arki karti laydhaha, anoo haddana dhaarana oo caytama inta soo galaa oo dhul madow ku dhegan. Hadda marka noo kala qaada sheekada, waa la dimeeyey, wabilahi tawfiiq. Wax kale meesha ma jiraan. Ha idiranaha ya gabdhaha qoorta ha ii gelina xarfaanay, noo kala qaada. Dhul madow waxaa soo qoraysaan joojiye. War Faaraxow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, iga wareeji gabdhahana, faraha ha igu hoos, ha i hoos qarinay, faraha iga qaadaro gacadaan islaana tahay. Gabdhahan ani ayaga walaalaa nahay, waa heshiinay, faraha iga qaad. Ha intaasaa kule aniga intaas ayaan codsanaya, faraha iga qaad gabdhaha, hoos ha i hoos gelinin. Haddii kale hadhoodii waxaa waaye gabdhihii aniga waa isku dhaceena, dhibaata imaanayso dhexdeen. Gabdhahana qoorta ha ii gelinin, soo sax maaha? Wallahi bilaan serious iga tahay. Waa heshiin aniga adinka gabdho walaalaa noqonay. Islaanta Ilaaha ii soo celiyay, islaanta bis hadda iga dhiman. Ayaantaa ma arkin gabadhii, gabadha caddeed oo nadiifteed, dhulka cad oo nadiifka ayaantaa ma arag. Ilmihii yarana arkoy oo keliya. Dhulka cad oo imaana asigan wax problema ma laha. Aniga Ord uma jiro mugta. Aniga nin fakanayo wax ka fakanayaan mihi. Dhulka cad oo iska imaanaya, dhib ma jiro. Mobilkaasa ka arkaa, video call ka arkaa, sawira arkaa, wax problem intaasaa nafta ku sabaaya. Ilmiyaa la ii ogolaada hadda. Marka iga daaya foodada, marka sii shitaarinaad intaas yara haysta, haddana yaa liigala baxin lidhin anigoo carar meesha waxba kuma yaalaan yaa lidhin. Adeer gacali ha dhibanaha iga wareejiyo haddaa islaan tihiin. Intaasaa idinka codsanaya. Ha igala tago ama aan la tago ama ha ligala tago. Hal game khalaas waa iska baxaa, waa hooyanaa saaxiibo. Wejiga Ilaahay kurceelaaba ka ballaarina ay kaadi. Marka gabdhaha igu dirnaa guys, ya gabdhahan waa heshiinay. Car Xamar imaa la iisoo qoraa sida adoo Xamar igala qor. Xamar waa imaanani, waqtigaa rabaa Xamar tagaa. Xamar igama hor istaagi kartid, igama lihid. Ya Xamar horta hala gaar, dhulka caddaa ha soo noqdo kow, kidaba Xamar usoo tago shushanaya. Dhulka caddaa soo celistiisa ka shaqeynaya, dagaala ku jira, waa jihaadtimooya, weli wadahadallaa noo socdo, contractaa kala qaadanayna. Social media joojiya la isoo dhahay, arrintaasaa ka fikiraysa. Social media faraha uga qaadi lahaa, TikTok saa ku xiri lahaa, YouTube ku xiri lahaa. Waxaa la dhahaa Soomaali jooji, TikTok jooji, Facebook jooji, YouTube jooji. Waxaan waa lacag kaama soo galaan adeer, waxaan jooji la dhahaa aaladan social media. Haddaa aragtid dhulka caddaa inuu soo noqdo, aaladan jooji. Aaladan saa ku joojin lahaa falkeedaana galooya, waa ka shaqeynaya qaabka aan ku joojin lahay aan ka shaqeynaya, ma garateen? Marka ha isii dirinaha dirtan, waa idin baryaa, dagaalka ha liiga daayo, ha isii dirinaha. Ha dirdiraaga ma fiicna, mogtahay? Qofka lama shitaaro, ha ishtaarinaha, ha wax isku aadiyo. Aniga iskuma toos toosni, marka wax isku aadisto dhag kadib waa ogolahay, ma garateen? Laakiin anagoo weli waxba isku aadinin, ha ishtaarinaha, please guys, cod waaye. Annagaa soo qabsanay. Waa dad wada uurka ka wada guban oo uurka gubanayo oo wada uqdadeysan oo uqdad qabo oo hadduu Ilaah ku idmaayo xanaaqsan, stress haayo. Oo Yurubta waa lagu waashaa mugta. Yurub dhibaatadeeda iska badan. Yurub haddaadan maskaxdaada ku soconin oo aadan maskaxdaada iyo dantaada aadan fiirsanin, baraada waa ku wareereysaa, ma fahanti? Dhalinyaro badan oo Yurub isaga wareersanaa jirto asoo kaleeta ah oo ku wareersan oo haad haynin oo dhibaato hayso, ma fahanti? Marka USA way joogaan, Yurub ay joogaan, qaaradda meel walba adduunkay ka joogaan, fahmaysin? Marka dhibaatadaasay leedahay. Marka qurbaha haddaada marka adi iyo Ilaahay aad isku noqona, aad adi isxakameynin nafsadaada, adi aadan mas-uul ka noqonin, waa wareereysaa baraada. Hadda gabdhihii oo sambaatiyaalka diyaarsanaa anoo i aflagaada aan weligay nagaas maanta ka hor ma arkin, magaciis xitaa ma aqaani, wallahi magaciis xitaa ma aqaani. Meesha iisoo fulay dhag waa iska qabtale, sooma magaciigu igu waca uuna sii aflagaadoon. Ana magaciisa ma aqaan bata, wallahi magaciis xitaa ma aqaan, Ilaah baa iga sarreeya. Soo marka caadi waaye. Ani meesha uma soo galin in la i amaano, in la i caaya u soo galay, in la i amaano labadaba. Marka wax qalada uma arko. Qofka markuu wax si ka yihiin cid celi karta ma laha. Afkiisa saa xur u ah, wax hor way dhihi karaa, wax hor way igula hadli karaa. I don't care, aniga waxba igama galin, sooma? So marka waa kaasaa, intaas waa idinka raaligelinaya maadaama oona aflagaadee, adinkana aa markhaatiyaal aheedeen. Sorry adi wadalaha guys, dhammaantiin adinkoo isku duuban. De waa kaasa, wax kale meesha maba yaallaanba mogta. Asxaabteeda uma jeeda niico. So yeah, dhib ma laha guys, ma fahanteen? Wax problem ma lahan. Gabdhaheenaa soo qabanayaa, Samiir kaale. Waxaa iska dhaafnoo gameka, sababtoo ah waxa aqaana meesha uguma jeedo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Siciid, iska warnabo.
Waa fiican abaa, soo fiican.
Xaaladda ka waran?
Khayr wallah, Ilaah mahadiis, alxamdulilah.
Oo ciyaalka Ilaahay bay kuu soo celiyey.
Haa baa macanto, alxamdulilah, waa fiican. Hadda gabadha xaalkooda waa degan yahay, ama sidoo kale xaalkayga waa degan yahay, ma garata?
Insha Allah Ilaahay kuu soo celiyey. Awlaad wax la siista ma lahan, Ilaahay kuu soo celiya. Soomaali baana waa kula danqanaynaa, waa dareemaynaa. Ilaahay ku awlaadaada kuu soo celiyo. Dadkaana waxba waxaa tagalay ciyaalkaaga u soo ceshanaya falankooda oo reerkaaga aad iskugu keensanaya falankooda qaba, ma garata?
Insha Allah, diyaar abaa macanta, ka shaqeynaa baa diyaar waaye.
Asalaamu calaykum.
Kuu soo duceeyo.
Diyaar, wacalaykum asalaam baa soo dhawo.
Abbo, waa dhawahay, maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo hambaliyo. Waxaa ka mid ahay gabdhihii ku soo duceynayay, hooya ahay, ilmaa dhalay, ma fahantee?
Wallaahi hooyooyinka ka mid ah kuu soo duceeyaa ka mid ahay, salaada sujuudda mar walba kugu soo ducey jiray inuu Ilaahay awlaadaada kuu keeno, xaaskaaga kuu wanaagsanaato Ilaahay kuu keeno, ma garatee? Marka hore u soco, inta xun ha u joojinin, inta sana kaa badan, ma garatee?
Aad iyo
Marka walaalkay waxaa waaye dheg jalaqa u siin, inta xun hore ugu dhaqaaq, inta fiican oo wanaagsan kuusoo duceeyeysaaba ka badan, ma garat?
Been maa wallah, waa sax.
Ah, labadan
Dadka qaar waxaa jira, Samiiro, dad wax garanaayo iyo dad garashada ay ku yartaa jira, mogtaa?
Haa, dadka laakiin garashada badana hadda adduunka kusoo bata, ma garat? Wax in yar haddii laakiin in yar hadaa buubuuni sida ay weynaanayaan, ma la buubuuniyo, horaa loogu soo dhaqaaqaa, ma garatee? Hore u soco, kim goy ku leeyahay walaalkay. Ilmahaaga Allah kugu barbaariyo, wanaag iyo diinta Allah kugu barbaariyo, kuwa diinta kugu barto oo beri ku joogto oo maarata wanaagsanaadaan Allah kaaga dhigo, baaryaal Allah kaaga dhigo. Hooyo Soomaaliyeed iska ahay. Marka waa mahadsantahay walaalkay, sida quruxda badan ay soo qabatay aadaa kaaga mahadcelinayaa. Dadka qaar ma ku soo qabanayaan maanta soo qadaa u qorto, xataa kusoo qabamayo ku yasaayaan, ma garat? Laakiin adiga yasataa maba kaa buuxo, maasha Allah, qof qalbi wanaagsanaa tahay. Awlaadaadana Allah kuu dhowr insha Allah buu.
Waxaas isku leenahay gabdho walaalahay laakiin ana wiil walaalkiina ahay. Dee waa idila kaftamay, koosra baay waa ku siinayaa, waa idila kaftamay. Hadalkaas idin dhahay ani kaftan iga ahayd. Gabdho walaalayaa tihiin, anna walaalkiina ahay. Jaadaan ani adinka idila kaftamin aan hadalla idin soo dhihinne dikale qof kale dhaala kaftamaya meeshaan ma jiro. Habeen horetana hadal oo si serious ah u dhaho waxaa jiray aan dhahaye, war Serbia waa meel boring, communityga Soomaalida way ku yar tahay, Soomaali badan meesha ma joogto. Dee waxaa u baahanahay shacbiyad inaan samaysto, aan gabdhihii la kaftamo, ragga lasoo kaftamo oo aan qac kasoo yeersiiyo oo ay buuq ay bilaabaan. Dee waxa uu isku boojaanaya waa intaasoo keliya, moogtaa baa. Marka waxaa qasab marka inaan aniga fikrada aan la yimaado oo adiga idila kaftamo. So guys, gabdho, khaasatan gabdhihi, waxaa leeyahay wax
Fiiri abo, waa nooga kaftami kartaa, waa nala sheekeysan kartaa, wax walbaan dhihi kartaa. Walaalkeenaa tahay, anagana wax kasta kuu dhihi karnaa oo walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay, ma garatee? Maanta waxaa tahay wiil geesi ah oo Soomaali meesha noo joogaa tahay oo ku fiirsanayna oo kora ka ilaalseena, ma garatee? Qof walba waxaa waaye wuxuu leeyahay, ii sheeg adiga, qof walba oo hami rajo leeyahay, ada hamiga iyo rajadaada ku dhaqaaqda keliya, wax qalad ma aada sameyn, ma garat? Marka waa waxaa waaye Ilaahay awlaada kula koriyo, Ilaahay awlaadana baaryaal Allah kaaga dhigo, kuwa diinta ku tarbiyeysan Allah kaaga dhigo, hooyadoodna mid diinta oo ku dhaqamaysan Allah kaaga dhigo, mid wanaagsan oo ku adeeceyso oo raalli ka ah Allah kaaga dhigo. Buu waa kugu soo duceeynaya.
Banaanka weyna Sharan Boy ama Sharan Boy.
Saaxib Siciid, horta saaxib hambal iyo hambal iyo saaxib macaan. Walahi.
Anoo hadda ku dhegeysanaya imaad ka waraniyo.
Walahi saaxib, niyadda kaas duceliyo kodhe.
Sax.
Marka insha Allah saaxib macaan, shariifka kalaam saaxib.
Ninkan Sharan Boy waxa wataa, bismillah, Sharan Boy caadi oo ku maleynaa Sharan Boy.
May.
Adiguna ilaa ku
Ma Sharma bay caadi ma Sharma.
Sharmi Boy caadi oo haystaa, ka waran hadda le.
Imaato dadkan ma fahmi karaan, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Annaga marka daraamo gadmaysaad la imaatay, daraamadaasna in dadkeennu waxay ahayd uu kaftan iyo farxad iyo alaab shaqaynaysa inuu u qaato, laakiin ma ahayn in dibli macnaha muxuu ahay wax uqdi iyo barnaamij kale ah in loo muujiyo ma ahayn, ma fahmay?
Laga xanaaqo. Sax waa.
No, marka aniga waxaan kuleeyahay halays caadi ha noqoto, dhulka nadiifka, dhulka cad, weligaa iyo Allah never give up.
Hadda hal mar haddii afkay ka soo baxda na way iga yarsiinayaan. Adi le dhowis, anaad ma dhow ogow.
Maya, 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 annaga ha nagu qabsadeen, waxa waaye waa waxba annaga dhibaataa kuma qabno.
Ani ma dhihin Adi le dhahda hadalkaas hadda.
Ha, waxaan waa iska kaftan, waa iska baashaal. Marka niyow daraamadaas daraamo shaqaynaysay ahayd.
Halaa ma dhahayo, ma dhahayo. Waa ii dhaarinaya, car dheh aa lidhooya, car dheh, waa kasabada waa ka heshiinay.
Ha, way igu bilaabeen laandheera doqon ay igu soo bilaabeen. Niyow waxa waaye, niyow annagu ma naqaano dhul madow iyo dhul waxaysan. Waxa waaye waa Soomaaligaas weligeen ma aanan dhaafin, laakiin muhiimaddu wax walbay tahay Soomaalida laftirkeeda. Waddanka Soomaaliyeeda wuxuu leeyahay carro cad iyo carro madow buu leeyahay. Bini'aadanka xataa waxaa la yidhaahdaa inta badan markii Nabi Aadan calayhi salaam la abuurayey, waxaa laga abuurayaa la yidhahdaa carro madow iyo carro cad oo la isku daray, moogta?
Sax waa.
That's why oo dadkan macnaha waxa waaye haddeer whiteka iyo blacka iyo waxaan Ilaahay uu macnaha waxa waaye adduunka ugu imaado. Marka hadduu waddanku wada noqdo hal carro oo wada madow ama hal carro oo wada guduudan ama wada cad, Yani macno ma suubinayso. Marka isbeddel inuu jiro aaday qiimo u leedahay daraamadaada. Marka nin kala laabaan usoo dhaweynayaa bilaa umdi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii caddaan laga sheekeeyo iyo haddii madow laga sheekeeyo, wax walba adinkaa ka horeeya. Bahasha kaftanka caadi u qaata. Ninkan ninku inuu faano waxaa ka horeysa faan waxaa ugu filan macnaha in hooyadiis, yani waxa waaye inuu hooyo lahaya muhiimad ugu filan. Marka hooyadiisa idinku qabiila, idinku Soomaaliya, tiila dhalatay idinku qabiila, idinku Soomaaliya. Sabab macnaha marka aad u aamini kartiin inuu Soomaali caayayo ama gabar Soomaaliyeed oo caayayo, anugu bataata lama soo dhaweynayo, ma fahamta? Aqliyan ha, ma fahme? Marka
Si fiican.
Marka dhul nadiifa iyo dhul cad aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Bahashaas waa gadan, ma fahamta?
Wabillahi tawfiiq. Ani magacaas maqli ma.
Warkaa ku dhankaasi waa ku salaamaya. Insha Allah mar walba Ilaahay ha kula jiro. Walaal qaaliya tahay, ninkii fahmi karaa fahmi karaa. Marka nolow waxa waaye cadowgaada u nolow, walaalka qaaliya, insha Allah. Haye inaad macaan haye.
Flow baa kusoo sii, waa kasii baxaya live-ka. Caawa 4 saaca soo gala insha Allah. Caawa inoo ballan isla boodboodayna, waqti fiican isla wada qaadanayna.